Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo barnaamijkeenii Xasuuso Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aada u muhiima. Dhammaanteen waxaynu jecelnahay inaynu jannada galno. Sidee ayuu qofku jannada ku geli karaa? Si sahlan. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay arrin sira. Arrintan kolley waan wada garanaynaa, waa duco amase adkaar qofku uu sameynayo. Adkaartana Ilaahay subxaana wa tacaala fadligeeda markaas iyo naxariistiisa uu ku gelinayo jannada, oo nebigu markaasi uu ballan inoogu qaaday. Nebigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, markaasi qofka ducadan akhrista ama dikrigan sameeya, Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigaa uu akhristay, mathalan haddii subax ay tahay, ilaa intuu gabalku ka dhacayo, qofkaas haddii uu dhinto waxuu ka mid yahay ehlu jannaha. Sidaas lamid ah haddii habeenka uu akhristana, inta waagu ka baryayay inta udhexaysa haddii uu dhinto wuxuu ka mid yahay ahlu jannaha. Haddaba ducadan oo markaasi ah sayidul istikfaar, nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay fadliga aadka u weyn. Allahuma anta rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbi faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Haddaba ducadaasi iyo fadliga Ilaahi subxaana wa tacaala markaasi uu inagu siinayo waa arkaynaa. Keliya wax loo baahanya nafteena inaan barno. Adkaar sabaaxulmasaana waa ay ku jirtaa, laakiinse nafta ayaa iskaga badan inay mashquul iyo ilooshiyo badan maaragtay inay nagu jirto. Laakiin waxa maaragtay marka la yidhaha maanta adduunyada intaasoo lacagaa lagu siinaya waxaa samee, waa ognahay inaynu macnihii u dadaalayno, laakiin aakhirada ayaynu maaragtay inta badan ka mashquulnaa. Sida culimadeena mid kamid a maaragtay uu yiraahdo, adduunyadana waynu qaniinsanahay, aakhirana waynu u dhagoolinana, wuu yidhahdaa. Marka insha Allah saaxiibayaal soo dhawaada barnaamijkeenan. Xalqadii labaad baan maraynaa in markaas yani barnaamijkeena insha Allah hore usii socdana waan rajeynaynaa. Keliya waxaan idinka codsanaynaa un inay idinkuna nagu garab istaagtaan dhiirigelinta, aad muuqaalka like-ta saartaan iyo commentiga saaxiibadiina la wadaagtaan. Asalaamu calaykum.